Midda kale, ninkii Deni ahaabaad ka dhigtay madhalays. Meydka kole haddaa qofka dishana meydka lama sii laaglaago. Marka aniga waxaa ku oran lahaa baashan inkaarta cuqubada meel ay jirta lama ogo. Baashan waa nafsi ee ina iskala wareejin any time berri baad qaban kartaa ee isdaba qabo.
Horta Bislow, haddii il iyo ilhaana jirto, anigu lafirkeyga il baan leeyahay iyo ilhaana. Ninkan ummadoo dhan u jeedo i dhacay oo reerkayga dhacay. Maantana xoolihii ummadda isagoona dhacay buu xoolihii ummadda cunaya oo dadkii o dhan ka gaajaysan yihiin, oo gabadhiisii isbitaal furanaysa, oo naagtiisii caanaha gadaysa, oo cunugiisii jaadka gadaya. Maskiinka isha ku dhacaysa gaajeysan kii dhan aan ku dhaceen saa. Horta taa il maaha kowdhe, taas il maaha. Calashaan saa Ilaahay igu dirtid baa garan weyn. Ilaah il ku rid, Ilaah ka qabo, Ilaah saa yeel. Kuwo badan baa wallahi saa dhaa. Ilaahay ka yeeri maaysi. Ilaahay waa ii jeedaa in aniga lay dhacay. Oo hadda wiil jareera weydii, waxaa tiraa Dani kursigu ku fadhiya yaa mid riixa weyn aa weydii. Anu ma raba inaan nafteeda been u sheego moogta. Kursigan annaga markaan nahay Puntland qabiil qabiil baa la isku doortaa. Ninka Cismaan Xamuud buu ahaa. Kursiga waa xilligoodii kulama aanu tartamin, xilligeennii baa la gaaray. Isagoo le Hawiyaa iska celinaya oo saan buu ummaddii kale noo soo kaxaystay. Annaguna Ilaahay nama soronsiino, waa taagnayn, waa sixraneen bay noqonaysaa. Waayo nin baa wuxuu soo boobay baan kula tartamnay, aduu ka arkay namarsay. Waxaan ka soo wadaa niyow ninkaasi isna waxba iima dhowran oo xataa Daacish buu iga dhigay. Maanta wiil Puntlander aan ahay, Puntland ma tegi karo, waa xukunnahay, 10 sanaa ku xukunnahay. Waxaan waa aniga meelahan warwareegaya. Waxaan tegi karaa xilliga doorashada maa Puntland tegi karaa marka runta laga hadlo.
Heshiis dadku ay dhex mari karo oo dadka boqolaal sano ama 50 sano, 40 sano lagu xukumo la cafiyi karo. Haddii hawsha aan ka shaqeyna, ka waran inaad adigu dalkaaga iska iman kartid, dhaliishaada yarood aad iska wadan kartid oo dee qofku fikrad gaara u wadi karaa, laakiin dagaalkan adagna aad ka joojisid, heshiiskaana la sameeyo?
Niyow horta waxaa la yidhi nin xaaskaaga raba gabadhaada gabadheeda hoo kuma tago. Arrintu ma aha xukun. Ninkaas waa nin bah Dhulbaanta, anigu nin reer Xuseen ah, ama waa nin Cismaan Xamuud, anigu nin Ciise Xamuud ah. Awowgeyna awowgii kama adkaan jirin. Ani awowgey awowgii kamuu adkaan jirin, isagoo awowgii timajar u ahaa oo adeerkiis Boqor Cismaan timaha ka jara. Anigu awowgey qolana timaha kama jarin, isagaa lagama jari karin, addoon Ilaahay buu ahaa.
Haddaba Ilaahay maa miya? Haddaan su'aal ku weydiiyey, midda kale mayna shaqo ahayn?
Maya, aan kuu dhameeyo.
Mays odhan karna hadda adoo caybaad ka dhigaysaa, laakiin waxaa sheegta keliya nin addoon Ilaahay ahaa oo shaqaysta.
Maya, taa waa kuu ogahay. Anu halkaa kama wado, isagaan sheegaya bidaa biduu dhalay oo calashaan xukunkayga iyo saaxiibtinimada. Anugu waa kuu soo gabagabay. Waxaan ku yidhi nin raba xaaskaaga, adiga xaaskaaga ninkii raba gabadhayda qaado kuma qanco. Anigii Dani waxaan isku haysanaa waa masab kursi weeye. Aniga haddii ummadda oo dhan timaado igama dhaadhicin karto kursigaan. Aniga reerkaygaa le baan taagna, mana ka qarinaya dadka kursigaa reernimaan ku helaya. Anugu nin Ciise Maxamuud ah baa Ciise Maxamuudnimo kursi ku helaya. Reer aan ka baryayo caawa inta halkaas saaran soo Daarood maaha. Aniga weliba reerkayga mid bay caan ku yihiin, aan kuu sheegay. Weligii anuu Ciise Maxamuud ma dhihin tollaayo yaa.
Jire.
Maya, Awiye waa tolkeen wey. Aniga waa tolkay marka Ciise Maxamuud ah. Aniga meeshaan dhihi lahaa tollaaya yaa Daarooda, waxaan leeyahay tollaaya yaa Soomaaliyaan leeyahay markaan Ciise Maxamuud ahay. Waa fikirka anuu qabo wey. Aniga af aan ku dhaho tollaaya yaa Daarooda, sababtoo ah ma aaminsani qoladaa Daarooda kaa tugtugroon. Waxaan aaminsanahay Daarood anaa ugu tugtugroon, labada caasimadood anaa degan, nin meel walba ciidankiisu degdeg ku gaaraa waa aniga, wixii khaldan ninkii saxa waa aniga, ninka waa ku dhameynaya, waa ku dhameynaya.
Anoo ka raali gelinaya.
Asxaabta waa idin salaamay dhammaantiin.
Soo dhow. Hal su'aal baan maya kuu raacinayaa. Deni ma xilka waan kusii raacinaya, waan isku darso. Ma Deni ma laan ma qabiil ahaan baad xilka ugu diidan tahay, mise siyaasad xumo iyo shaqo xumo uu isagu Puntland u keenaad ugu diidan tahay? Kala saar. Dadku waxay u fahmeen inaad leedahay waa laangaab oo ma geyo xilka, iyo waxay kala garan lahayn inaad leedahay shaqaduna ku fiicnin ama sen aqoonteeduna wadano waxbuu xumeeyey.
Salaam.
Waaya marka taas marka ugu dambeysa kaaga jawaabaya. Marka anigu ma haddaan tollaaya cid dhahayo, tollaaya yaa Soomaaliya baan leeyahay. Si igu soo baxo wiilka jareerka ah iyo wiilka madhibaanka ah iyo wiilka Hawiyaha iyo wiilka Cisaaqa ah, maalintay xaaladdu iga cakiranto anoo Yacquub Siyaada oo aan xagga iyo xagga midna aan u dhaqaaqi waayo, xataa dhihi maayo tollaaya yaa Ciise Maxamuud, tollaaya yaa Soomaaliya baan leeyahay. Sababtoo ah meel aan isdhihi karo qolo ku dhaanta waa jirta ma jirto. Waxaan kaaga soo wadaa marka oo su-aashaada hadda u dambeysa ah, ninkan anigu reer ahaan uma diidani. Ninku waa nin Maxamuud Saleebaana, waa nin Cismaan Xamuud ah. Aniguna waxaan ahay nin Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud ah. Isaga ninkan waxiisa kuu qaatay, aniga markan waa waxaygii weeye. Ma cid iga dhaadhicin kartana ma jirto. Waxaan adigu ma lihid, anaa waxaan iskale baa anigu taagna. Ciddii kale marka waxay igula tartamaysa oo doorasho caadi ila gelaysa diyaar baa ah, ma diidani. Waxaan leeyahay keligaa ku tartamaya ma ah. Waxaan leeyahay waxaan anaa xaq ule ciddii igula tartamaysa oo iga dhaqaalo badanaysa oo dadka Daaroodka ay codkooda siinayaan ma diidanay. Laakiin ninka hadda waxa uu ku fadhiya anaa iskale. Marka hadday tahay in lay dhacay qadar, haddayna niikiina qadar ma aha. Marka anugu iskuma dari karo dhicid iyo niiko. Ani meelo ka shaqayso waa baaray, mabaadi'daan ka baaray oo afkaartaan ka baaray oo waxaan ka baaray xeerka, waxaan ka baaray iisheeg raggaan ka baaray oo dagaaladii dunida ka dhacay baan ka baaray oo wixii la kala adkaan jiray baan dib u baaray oo qoladii Norwejianka faytaan miyaa la dhihi jiray, nimankii Yurub wareeriyey oo Cusmaaniyiinta taariikhdoodan akhriyay. Ani meel nin inta la dhacay anaa isku maahmaahaya, waa isku maahmaahaya saa u fahantid warka. Nin baa naagtiisa laga horkufsaday, lagu horkufsaday qolada Abargidir iyo waxbaa ka dhaansaday. Hadhow bay naagtii tahday, ha ha bay bilowday. Hadhow ninkii ugu masir wuxuu yidhi adiga ilagu kufsaday hadday
Yuu ahaa? Ninku yuu ahaa sheegta ka kufsadee ka laga kufsay yuu ahaa?
Cadcad buu ahaa ninku, cadcad buu ahaa. Marka naagtii waa taha bilowday, markii ku bilaabay baash, marka waa xilligii lasoo qaxay. Markaasuu markii ninkii tumaseer in lagu kufsado.
Ninkii markii hore u ooyay afka tuuraya aragtay.
Ma hadda ninkii waa xanaaq, wuxuu ku leeyahay inaan niikisid haddii kufsigu qadar ah, igu wad, igu wad, maxay ahayd lacala waa naga tag buu yiri, khaniisadii khaniisadu dhashay. Marka hadda aniga haddii lay dhacay waa qadar, ma inaan niikiyaa? Marka wixii ninka reexa markaa diida anu qaataa, waxaan qaadan kara ma aniyo. Ninkaas waa tug tug dhalay weeye.
Okay.
Kursigaas
Halkaas su-aasha aan kugu dambaysiiye aad baan uga raaligelinayaa culimmada, waxa weye igu soo dhacday Maakhir, maadaama ay nimanka Warsangeli niman Puntland ma Puntland bay ka mid yihiin oo Maakhir hadda xilka kolka la dhaho ayaga laftigooga tarahooga way soo aroori karaan, wayna tartami karaan. Sidaad adigu u dagaalamaysa aad leedahay tarahan ama xilligan waqtigan la joogo kursiga ninkaasa annaga iskale uu ku fadhiyo, ayagana berri ma u odhan karaan shalay ma u lahaayeen, maanta ma u leeyihiin oo niman Puntland ka mida miyay yihiin mise waa niman ka madax bannaan oo waxa weeye aan siyaasadda Puntland soo dhex geli karin? Ee Khaatimo iyada waan garanay oo waddada martay.
Niyahow, horta nimanka Warsangeliga ah, marka aad maqasho Maakhir
Labadooda hadde wax ku soo heshiisiin sii
Ha, marka aad maqasho Maakhir waa Sanaag iyo Hayland weeye. Nimankan horta reer Barina waa yihiin, gobolka Barina waa degan yihiin. Hadday afkaartooda gooni ula istaagayaan de waa tolkay, anigu waa ku garab istaagaya. Anigu tolka waa maxay? Waa nin garab u baahan garab istaagii iyo nin khaldan qabashadiisi. Haddii ay SSC Khaatumo ay ku darsanayaanna, anugu Majeerteenkii iyo Maxamuud Saleebaankii Dhulbahantay Warsangeli kala ilaalin jiray ma ahi. Anugu isku soo dhaweeyihii baan ahay, maadaamaan garaadkii ahay, islaankii ahay, suldaankii aan ahay, isku soo dhaweeye ahay. Anuu kala dira ma ahay. Qabiil baa kala geeyo, kii ka saari lahaa waa kan. Aniga waxaan ahay kii dhibaatada dadkan ka saari lahaa baa ah, kii dadkan dhibaato iyo mushkilad gelin lahaa ma ahi. Marka hadday masiirkooda saa gooni ula taagnaanayaan, welcome. Hadday kursiga ay leeyihin waa ku tartamaynaaba, xilligii Faroolaba waa ku tartanay anigii Warsangeli, anigu waa tolkay. Hadday la tartamaya, welcome baa leeyahay. Hadday Maakhri, hadday SSC si toos ugu darsanayaanna, kii waxaan ahay udbaha ay u hagaajin lahaa. Laakiin anigu marnaba Cisaaq usoo raaci maayo. Haddaa kuu sheegaya, halkaasaan anugu qabyaaladeeda ma qarsanayo, usoo raaci maayo. Anugu Xamar baan hadda joogaa, anaa ugu horreeyay wax Xamar tegey, dadkoo dhan waa u yeeray. Dhulbahanta kaalay darsaa gacanta waa Warsangeli baan u yeeray. Qof aan Xamar geen male, kaale baa iri walaal darso. Anu markaa Ciise waxaan waayay, marka intaa waxaan kusoo gaaray inaan dadka isku wada maa, inaan dadka kala dira maa.
Waa magaalo qaraxii laga dhameeyey. Mar waxaan xasuustaa gobolka Mudug dadka iyaga waxgaradka ahaa ay ka dhammaadeen, barxabadi dhammayso, qof qofkii kaara ee waddanka ka tagaan ka taariibaan.
Ninkii marka wadanka saasa caawa xasuusan waayey oo dadkayga halkaa hadda ii saaran qaarkood liidka ku dhammaadeen. Ninka caawa $20 ama $30 hadduu Xasan u hoos tagay wadankayga dhibaato haddana raba. Gobolka Mudug la mid maaha gobolada kale Puntland. Gobolada kale Puntland waa lagu kibri karaa, calool bay ku jiraan, laakiin iyadoo calool kuma jidho. Waa darbigii Puntland, waa difaacii Puntland, waa magaalo hadda soo kabsanaysa. Waxaa la rabaa dadka reer Mudugga isku dhinac inay ka istaagaan horgalka. 10 qof, 20 qof, 30 qof ma matasho dadka. Dadka inta fiican baa matasha, inta waxgaradkaabaa matala. Horgal social media maanta oo dhan ka faaqlo ku seexanaya ma matalo. Mid maxaan ku rahaa meel kale ka hadlaya ma matalo. Mid lacag qaadanaya ma matalo. Dadka waxaa matala inta wanaagsan. Nabadoonka yaga maxaan ku dhahdaa Yaasiin cid ka afdheereed ma jidho. Dadka gobolka Mudug looga baqi jiray ahaayeen, maantana waa naafo. Muxuu ku naafoobay? Nin tuuga asagoo la qabanayo ku naafoobay. Ma ka yeelaya wiil xuna? Ma ka yeelaya? Ma ka yeelayo. Mid xunoo dhigdhila ma laga yeelaya? Ma laga yeelayo. Isku dhinaca looga soo jirta, gacan birna ha lagu qabto. Waa mahadsantihiin. Ma hadlaysaa walaal? Waa seexanaya, qolkiina iska dimiyaa rabaa. Haye, soo daa warka, maxaa haysaa?
Salaamay, laba eray un baan dhahayaa horta.
Ku soco.
Kacdoonkan iyo Puntland lagu kala qaybinaya iyo siyaasadda iyo steerinka Puntland lagu wada dhegan yahay, madaxdii Puntland hore iyo rag badan ay kamid yihiin. Waa arrin cabaar soo socotay, waxayna si fiican, to be honest, u bilaabatay. Waxa weeye, waxaana sababayna waan kuu sheegayaa. Hadda Puntland waxaa jiray, especially xukuumaddan, xukuumaddii hore isagoo meel dhexe marinaya, Dani la doortay, waxaa jirtay dad badan inaan ka warqabtay ma aqaan, uu oday Faroole kamid, odayo badan oo bahalkii siyaasadda ku jira oo awalna kasoo horjeeday Dani, la dagaalamay. Odayaashan hadda Muqdisho jooga ay kamid yihiin. Waxaa jiray 2% u saarnayd canshuurta Puntland. Canshuurtii markii hadda la daadejiyey oo guddoomiyaasha gacanta loo geliyey, oo Garowe tusaale ahaan guddoomiyihii Garowe gacanta loo geliyey, oo canshuurtii kor ka gooso ahayd oo rag gooniya oo tilmaaman ay korka ka goosan jireen, percentagekooda gooni u ahaa, meeshii laga saaray. Horta xukuumadda tashuush badan bay ku fureen raggaas. Waa garanaysaa, awalna Arajan oo qabiil walba leh oo reer bari leh oo midkii musharax ahaa, wasiirkii hore maaliyadda uu ku jiro, oo rag badan ku jiro oo awalna royalty iska ahaa. Malay maqlaa? Hal mar mute gal. Haddana runta haddii la sheego, shacabka markii loo fiiriyo, hadda kacdoonkan la isku dayay in la kiciyo, markii laga gudbo, dadku siday u codeeyaan waa la garanayaa. Iyo xisbigan hadda madaxweynuhu, dadka badanaa gobolkii rabaan ha joogaan, siday uga codeeyaan, ama Carmo ha joogaan ama Mudug ha joogaan ama Baran ha joogaan, qofkii wax qabanaya oo dadka waxtar u leh oo ka shaqaynaya oo wadooyinka dhisaya oo kaabayaasha dhaqaale dhisaya oo dekedaha iyo airborada horumarinaya, shacabku waa wataan. Hadda Puntland haddaa fiirisid, dadka ugu qaylada dheer oo ugu daga bahalkii waxa weeye dadkii awal wax ku qabay si private wax ugu qabay. Garowa hadda kuwii maalintii dhaweyd shirka ku dhiganayay waxay ahaayeen kuwii laba labada doolar loo saaray korontada iyo loo saaray oo awalba dhaqaale canshuurta ka baxsan dadka u aruurinayay bay ahaayeen kuwii cabashada hadda lahaa, oo ayagaba laga sugayay servicyadan inay qabtaan oo dayactirka qayb ka noqdaan, oo ahaa dadkii la yiri mas-uul baa tihiin oo magaalada lacagtaas dheeraadka qaado, meelaha biyuhu fadhiistaan iyo kaabayaasha soo dhiso, wax ka qabta. Marka anigu waxaan u arkaa, to be honest, waxa weyn ma keenayso. Ayaguna waxay isleeyihiin qayla gardhaweysay, haddii aad qaylisaan oo dadkii kicisaan oo waxbaad ku helaysaan, oo dhaqan xun oo ka jiray baa jiray Puntland waqti badan, oo qofka markuu dhibaato geysto ama uu qayliyo, odayaashu inta yimaadaan madaxa loo salaaxo oo la dhaho raalli ahow, waa diyaar, saxbadda ka riday, waa lagu abaalmariyey. Ina Faroole sidoo kale iyo Jimcaale. Gaar ahaan midii aan la yaabanaa waxay ahayd middan Mudug, waxba iga sii darray midii bari, oo sidii loo aamusnaa maalintii dagaalka Daacish uu bilowday, la bilaabay dagaalka iyo dowladda in la dhaho waxa ma qabanayso, oo ma waxqabad amniga ka muhiimsan baa jira oo dhulkaas si canshuur looga qaado, dhulkii argagixisada laga saaro, ma waxqabad ka horreyn karaa jira? Intaa lasoo kiciyey la yiri dagaalku maalintuu bilowday la yiri la dagaalama oo bahalkii af iyo adin ku qaada oo dhaha waa ka go'aynaa Puntland, Yaanan dagaalka intay dowladdu ku mashquulsan tahay ayadana ha lagu mashquulo oo socon weyday, oo alxamdulilah maanta phase 3 uu kusoo dhammaaday, barwaaqo kusoo dhammaaday, si qurux badan kusoo dhammaaday, dhulkii gacanta lagu dhigay, haddana lagu dhex ugaarsanayay Daacish. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadkaas qaylqaylinaya, to be honest, waa small percentage. Dadkuna codkooda waa ku dhiibanayaan qofkii rabaan, qofkii wax u tarlana dadku waa taageerayaan. Wiilashan social mediada horta sidii Laasacanoo dagaalkii looga qayb galay Kabtan Ayuub, nin laba xiniyoodu ahaa, maasha Allah. Dadku social mediada waxay u arkeen hadda tusaale ahaan Kabtan Caduun wiilkay dhahaan, waxaa la dhahayay Kabtan Ayuub oo kala waayo waa wiil qadiyad leh oo sidaan ah, oo haddana ah dadka shilimaadka qaato, maalinna xataa Daacish dagaalkeeda, maalinna dhahaya Imaaraadka meesha duqeynaya dhaawac bay qaadayaan oo ayagaa Daacish meesha bahalkii hub siinaya, maalinna dhahaya wax fiican, maalinba meeshii views ku jiraan aadayo, maantana af iyo adinba Puntland dagaal ku qaadaya. Laakiinse anigu ma u arko waxaan isgorgorgortan cheap ah, gorgortan siyaasado oo cheap ah oo meeshii hunguri iyo la galay baan u arkaa raggan siyaasiyiinta ah. Mana u arko wax Puntland wax weyn u geysanaya. Social mediada iyo TikTokna iyo dadka caadiga shucuurtooda iyo isku meel ma joogaan, to be honest. TikTok hadda Soomaalidii oo dhan baa indhaha waxaa lagu soo jeediyay Puntland. Maamul goboleedyadii oo dhan hal xisbi bay isku noqdeen, including Khaatumo oo madaxweynuhu hogaaminayo. Qof walbo ama Galmudug ha joogo ama Hirshabeelle ha joogo ama Koonfur Galbeed ha joogo ama Khaatumo ha joogo, waxaa la yidhi meesha waxaa isku haysta system aa qayb ka tihiin xisbigiinii iyo bahalkii xisbiga dariba iyo Puntland baa is haysta. Marka waxaa arkaysaa mid kugula doodaya one man one vote ha laga qabto. Maalin dhaweyd mid Jowhar la dhaho, oday Jowhar baa wuxuu yidhi one man one vote buu igala doodaya. Marka waxaan ku idhi, oo adigu maxaa igala doodaysaa? Ilaan tuuladaa ka timaadayba kama qaban kartide. Ma adigu ila bahalkii adigu qabo one man one vote, tuulada Carmo ka qabo miyaa igu leedahay? Ilaan haddii aad one man one vote-ka ka hadlaysid, tuuladii aad magacaagu yahay oo aad kasoo jeedidba kama qaban kartid. What kind of one man one vote baa rabtaa? Marka dadkii maantay meeshay marayaan waxa lagu yidhi waxaa laydin soo saarayaa gas iyo oil, dhulkii waa la gadanayaa Muqdisho, oo dowladdu may sugto kheyrkaas badan oo soo socda iyo oilkaas lala soo bixi rabo. Maxa shacabka dhulkooda maxaa loo xaraashanaya oo la dhahayo dowladdu ma sugi karta, adinku suga, berri bay idin bilaabanaysaa, berri baa ceelashii soo jabayaan, berri baa la barwaaqoobayaa, laakiin maanta dhulkii waa la xaraashayaa. Marka anigu waxa u arkaa inayna micno weyn ku fadhin hadda doodan social media taallo ah Puntland weerarka lagu yahay. Dadku Puntland 99% waa miyir qabaa. Hal hal mid oo TikTok ku raadinaya views maahane, dadku waa ogyihiin waaqiciga. Dadku siyaasi walba ama Dani hala dagaalamaan ama la dagaalamin, Puntland waa jecel yihiin, Puntlandna waa rabaan. Laakiin anigu waxa u arkaa gorgortan siyaasadeed oo cheap ah oo rag gooniya ay bushgaraynayaan oo Puntland goboladeeda oo dhanba kasoo jeeda oo dadkii eliitka awal ahaa. Waxaan u jeeday Cali Xaaji oo ninkii maxaakimta waagii hore soo horkacayay oo hadda Puntland dhahaya difaacaya oo dhahaya waxaan ka difaacayaa Puntland, madaxdeedaan ka difaacaya oo anaa uga wanaagsan. Marka dadku waa is yaqaanaan, qof walbana historygiisa iyo wuxuu gala iyo wuxuu gooyo waa la yaqaanaa. I don't think aniguna inay wax weyn noqonayso waxaan hadda doodan social media taalla maalmahan. Danina hadduu Muqdisho aadana waa la garab istaagayaa. Waa u baahannahay nin halkaas aado federalismka halkaa ka difaaca. Hadduu waxayna u dhacaysaa.
Dani aragtidiis, Dani walaal aragtidiisa xor buu yahay, maasha Allah.
Haha, may waa shaksi waaye Dani. Hadduu Puntlandna waa hadduu federaalka u tartamo Puntland, waa la yaqaanaa chain of command, madaxweyne ku-xigeenka automatically madaxweynaha Puntland noqonaya. Waanaba sidaas dee, khalkhal ma gelayo systemku, wuxuu leeyahay process loo maro. Hadduu Dani berri resumegiisa dhiibo oo dhaho kursigan Muqdishoan u socdaa, sidii hore ma dhacayse, waa inuu dhiibaa. Halkana lug baa kula jiraya, halkaasna lug baa kula jiraya, ma shaqayn karto. Taas anigu waan qabaa, laakiinse ma u malaynaya inuu hadduu aadana waa taageeraynaayo, waa rabnaa inuu soo baxo. Soomaali I think wax weyn buu ka taageerayaa, gaar ahaan la dagaalanka argagixisada, oo waa ninka keliya oo hadda Hadduu Soomaaliya u tartamo, resume haysta oo dhihi kara waxaas baan soo qabtay oo aan khiyaali ahayn iyo wax future soo socda. Wala waa soo dhigay.
Maasha Allah, Beeldaajo inaadir waa mahadsanta, aad baad u mahadsanta. Puntland, Puntlanderka xalaashaabaa iska leh. Puntland meherka weynuhu ma leh. Puntland calaqaatuhu ma leh. Puntland ka masayrsan ma leh. Puntland Puntlanderka xalaashaabaa iska leh. Puntland Ilaahay baa Siciidana u doortay, Ilaahay baa noo doortay. Madaxweynaha ruuxigaa weeye. Jiroo joog baan leenahay. Nimanka 100-ka doolar, 20-ka doolar ku qaadanaya wadankooda, cirdigooda, dhiigayaga, aakhirka waa lasoo afjaraya. Kuwa buuraha lagala dagaalamayo oo kale weeye, kuwa caska la geeye weeye, kuwa habraha soo adeegsanaya, dhalana khamriga ku wato, dhalada khamriga habeenka iyo nacasta u tuuraya, gacanna ku wata, maxaan ku dhahay, hilibka ceeriinka ee Oromada ah, kuwa wadanka ka qaxay. Mudug baa mas-uul ka ahay, Mudug baa mas-uul. Mudug mas-uul haddaa ka tahay, maa ka degti kabta caduuno adiga? Niciimo, Niciimo weligeedba ma arag. Niciimo waa jareer, waa jareer reer koonfur oo Kismaayo. Weligeed ma arag Mudug, weligeed ma arag Puntland. Oo taas ha tiraahdo, sharad baan bixinaya hadday weligeed aragto. Weligeed ma arag. Adiguna waa adiga kiya ku dhuumaalaysanaaye, maa ka degtid? Maa maanta mudaaraadka waxay gashid? Anaa mas-uula, anaa xagga adiga xiiqsane, yaa waa adiga xiiqsane. Puntlanderka xalaashaabaa iskale Puntland. Meherka weynuhu male Puntland, calalqaatuhu male Puntland, nin nin kale ku adeeganaya Puntland maleh, nin sir laga haya Puntland maleh. Puntland Puntlanderka xalaashaabaa leh, difaacanaya. Siciidana Ilaahay baa uga dhigay madaxweyne, wuuna ahaanayaa, wuuna ahaan jiray. Nin qabiil difaacaya nama matelo, nin calalqaata maxaan ku irahdaa ah nama matelo. War naga tag, soo qaban mayne. Nin maxaan ku irahdaa laalush qaataa nama matelo, nin qolo kale ka dhex hadlaysa nama matelo. Puntland wiilal baa habeenay maalin u dhiig baxaya, birta calashadoo indhaha guduudan, kuwaasaana shaqo qaran hadda buurta markay soo afjaraan shaqo qaran ina ka qabanaya. Haa, Daniyow, Daniyow, Dani waa lagu khafiif masayr. Waxaan arki jiray gabar masayrsan, waa arki jiray, laakiin waa 2025-ka nin masayrsan weligay ma arag. Daniyow, gabalku waa ugu dhaca, waaguna waa ugu barya. Daniyow, Daniyow, da wardani Ilaahay baa madaxweyne u gartay. Waa astaan qaran weye, waa madaxweynaha ruuxiga Puntland weye. Ninkii ka nixi lahaayow iyo ninkii ooyi lahaayow iyo ninkii quluudi lahaayow iyo ninkii saamaleyi lahaayow iyo ninkii barooran lahaayow iyo ninkii isqaawin lahaayow, madaxweynaha ruuxiga ah madaxiisu ha jira waa Siciid Deni. Waa wiilka laandheeraha ah, waa wiilka diyaaradaha keenay Puntland isa madaxdii hore keenin, waa wiilkaa dekedaha kusoo saa'idiyey, waa wiilkaa argagixisadii soo afjaray, waa wiilkaa baradha, waa baradho kulu xoreeyey, waa wiilkaa buuraha 15 sano argagixisadii ku jirtay oo dadka canshuur jiray reer Puntland dhiig miiratada soo afjaray, waa wiilka laamiyada qurux badan taagay, waa wiilka magaalo madaxdii Garowe muraayada ka dhigay, waa wiilka magaalada Kaalkacyo hadda isqurxiyey oo dekedaha u sameeyey, waa wiilka labada maamul isku furay oo 30 sano aan isku 30 iyo dhowr sano aan isku furnay, shantan sano weeye asagu joogay. Ilaahay baa bitigaa siiyey, Ilaahay baa raganimadaa siiyey. Madaxda iyadii horena sharaf bay leedahay. Waa ninka qof iyo cod wadanka gaarsiiyey. Madaxda iyadii horena wax badan bay ka qabtay, laakiin wuxuu qabtay cid gabaatay ma jirto. Taa laqa fusta biyo la-aana ku laqa. Kii qabiil u quluudayow, kii nin horgalo u quluudayow, beri subax haddii Ilaahay inuu naftu gaadho alisaydi markaan kaco, Guuleed Saalax caawa sooma hadlin. Dadka qabiilka ku ordiyo walaa qabiil baan tahay. Anu qabiil mali, ani qabiil malihi. Ani qabiilkaygu waa MJ, kama degayo. Sisteemkayguna waa Puntland. Nin jeclaysana shaqo kuma lihi. Ka halkaa ii saara adeerkay baa dhalay. Annagu day, annagu haddaan ayidsannahay dowladda Puntlandna waa ayidsannahay, Siciidanina waa madaxweynahayay. Aduu haddaa mucaarad ku tahay, aday kuu taalla. Kaasa annaga mucaarad naga iyo habartaa waano reer koonfurka ah. Kuwaasna annaga intaa dabada jabsananoo haysana. Labadaasa naga ah soo tuuray, labadaasna annaga ceyrsanayna oo maxaan ku idhaha qabiil ku sibood garayn mayno. Ninkii marka nin qabiil ku sibood garaynayo aday kuu taallaa.
Qabiil Puntland baa ka weyn, nin jeclaysi Puntland baa ka weyn. Kuwa maanta u nafbaxaya cid ka qaalisan lama arko. Cali Xaaji ka qaalisan oo argixisa, Guuleed Saalaxo maalina Xamar ka cashaynaya oo Xasan Sheekh soo leefleefaya, maalina Garowe ka degaya, kuwa u dhimanaya ka qaalisan. Kuwaasaan badgaraynayna ayagu tooshka caawaday wiilash ayagoo la dhimanayo la dhiigbaxayo tacsi maysa dirin. Niman arbushaada u jeeda ciyaal suuqa 20 ayagaa dee soo siiyo daa hoostooda ugu jira 20 20 dollar la soo siiyey oo dadkii iidayayo maxaa ku raha cibaadaysanayay arbushay bay haa kibir baa loo xiray. Kaalay hadda furfura, kaalay idinku furfura. Cali Xaajow kaalka ayaa joogtaa waan malaya, orod fur subaxii, orod igu tag, maxaa ku dhahaa saldhig. Haa wallaahi bilaahi inay ciidanka war nimankan Puntland baaba loo soo dirayba, Siciidani xataa maaha, waa Puntland. Ilaahay baan ku dhaartay, Puntland baa loo soo diray, Puntland baa loo adeegsanayay, Xasan Sheekh baa u adeegsanayay Daacish iyo Xasan Sheekh, sababtoo ah wadankii oo dhiig baxaya ninaan tacsiyeynayn.
Aad iyo saa u sheegtay waaye. Hadda anaga waxaa nala jooga, tusaale yar baan ku siinayaa, waxaa noo yimaaday mar kii magaciisa iga maqana, kii wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, magaciisa muxuu ahaa oo reer Puntlandka ahaa?
Xooshba, Cali Xooshba.
Markaas Columbus waxa u soo buxuu waayey.
Waa seexanaya, waa soo qaban lahaa, waa seexanaya, dad gisti ku jira waa seexanaya.
Ha ha ha.
Waa seexanaya, waa daalan, aroortii baan soo furayaa doodaas. Haye.
Isagoo xanaaqsan oo madaxna.
Subaxii miiska waxaa ii saaran nimanka siyaasiyiinta oo reer Puntland baa miiska ii saaran, leegaana kasoo samaynaya.
Uu sheegayaa markaas halkan Columbus uu yimaaday, wuxuu isdhahay waa lagu soo dhaweynayaa, jaaliyad weyn oo reer Puntland ah oo hadda calmiskaada iyo aad dhaqaalahana uga qayb qaadanay baa jooga. Waa laga kala dhuntay, dhowr qof kaliya soo dhaweeyey oo Mareexaan iyo dad kale Daarood kale u badan, laakiinse Halkan Columbus, Ohio yimid.
Xagee buu yimid? Xagee yimid? Ha ha ha, may nin walba wuxuu shaqaysta, nin walba wuxuu shaqaysta walaala, buug bay noogu qoranta.
2 isbuuc ka hor bay ahayd. Shib baa laga yiri, qof walba waxay wuxuu yiri waa mashquulay, wax tegay ma lahan. Marka waxa yimaaday Doraad baa waxa yimaaday Dhaashane, xildhibaan Dhaashane. Markaasaa magaaladii oo dhan baa loo kala xiray oo xalay xataa qada halkan loogu sameynayay baan ka qayb galay. Habeen dambe wuxuu leeyahay xaflad loo dhigay bahalkii xog waraysi ah oo reer Puntland ah ee madaxaa la saartay ninkan sababta Marka dadku waa aad baa lasaga warqabaa hadda village yar bay.
Maasha Allah. Beerka kaa ogsooni, beerka kaa ogsooni wey, beerka kaa ogsooni. Waa la ogyahay, waa la ogyahay. Qof walba wada reer Puntland dad badan baan umul ahayn. Qof walba wuxuu wadanka u galay iyo wuxuu u guday qof kasta waa la ogyahay, waa lagu sibaad garaynaya, waa loogu qiimeynaya qof kasta. Hadda midkaa la dhaho, hadda midkaa anaga hadda fallaagada naga noqday oo xildhibaanada Xamar ku jira, ii sheeg, Sanyare. Sanyare gobolka Mudug waa ninkii inta badan kasoo shaqeeyey, cid ka qiimo badnayd ma jidho. Sanyare waa ninka gabdhaha reer Puntland ama gabdhaha Mudug keliya abaal uga dhigay inay gurigu dhisaan, keligood u taagaan. Jacayl loo qaba wiilkaa dartiis, jacayl dartii loo qaba. Caawana cisatu warabbi kabaha noo baalsha inaanaan dhahneen, waana heerku isagu qiimo darradu isagu isgeeyey. Nin walba taariikhda xusaysa, nin kasta taariikhda xusaysa, shacabkuna waa uya, waana u jeednaa annagu. Wallaahi bilaahi caawana Sanyare mar baan biyaha dhuuntana mara ka dhex arki jirnay ninka Sanyare la yiraahdo. Caawana cisatu warabbi kabaha noo baalsha inaanaan dhahneen, wax naga dhintay buu nooga dhimaya, kuwii kaalkacay nooga shiiday noola midta. Wallaahi maxaa keenay heerka? Isagaa isgaarsiiyey Sanyare, isagaa isgaarsiiyey. Marka qof walba walaale wuxuu shaqaystuu leeyahay, qof kasta wuxuu shaqaystuu leeyahay. Siyaasiyiin badan oo Puntland oo way jirtaa Xamar joogto oo aan maaragtay dowladda Puntland ka hadlin oo aan dhagax tuurin oo mushaarkooda fiirsada, dantoodana raacda. Laakiin ninka reer Puntland oo caasi Puntland buu ka tegey, magaca wuxuu ku helay waa Puntland, isagoo keliga gurigooda jooga ama isagoo reera ma u helin magacaan dhan. Shacabka Puntland dhiigoodii iyo canshuurtoodii ma cunay, halkaasuu ku tegey. Haddana dhagax tuur iyo dumin. Bal ninka ciidamadii oo dhimanaya dhaawacmaya isagoon u hambalyeyn, wiilka xunka oo saaka boorka sitay oo u jeeda inuu arbushaad wadanka ka wado si boodgaraynaya ka war. War waxaan waa wax aakhirkana walaala waa lasoo afjarayaa. Inta xalaashaabaa haraysa, inta wadanigaabaa haraysa, inta ameerka weynaha ahayn baa haraysa, intaan Daacishta ahayn baa haraysa, intaan Xasan gabdhaha Abgaal carwooyinkooda xarigga uga jarin baa haraysa, inta xalaashaabaa haraysa. Intaasaana weligeed hari jidhay. Puntland jiro joog baan leenahay, gun baa rifaysaa, laakiin Puntland gobta ka dhalataa daaficanis. Wiilal yaryar baa u nafbaxaya oo u dhaawacmaya, kuwaasaana Kuwaasaana insha Allah bilkariin daafacanaya. Waa mahadsan tahay, amaan wanaagsan, guul iyo gobonina, gobonimaan kuu rajaynaya. Puntlandna guul baan u rajaynaya iyada iyo madaxdeeda. Mucaaradka dhow baan leeyahay.
Aad iyo aad boqorkana waa wadanaa intuu sidaas u garab taagan yahay Puntland, uu waxqabadkaas u wado, waa la garab.
Haye, haye, ameen wanaagsan dadka dhegeystayaasha. Haye naadir macaan, ameen dhammaantiin, ameen wanaagsan, cafiya caafimaad. Niciimiya Kabtan Caduunow, labadaas annaga fallaaga nagaa, labadaas naftadaan haysanaa. Kabtan Caduunow, Dani baa qurux badan, Dani baa cirka maray. Anigu ree hebel ree hebel haddaad toolaan dheero tahay, orod Mudug tag, orod Garowe tag, orod Boosaasa tag, orod tag. Horgal baa taa, horgal. Aakhirkana meel xun baad ku dhimanaysaa, aakhirka meel xun baad ku dhimanaysaa. Soo habartaan maaha. Fadlan lacag ku shubaa la dhahaa, fadlan lacag ku shuba. Nacastaa u daran ayada iyo caqaartaa u daran. Ayadoo hadal male, ayadoo hadal male. Puntlandna shaqo kumale, Puntland maba taqaan, ayadu waa reer Kismaayood. Laakiin ninka wax ku bartay oo hooyadi degan tahay oo aabihii degan yahay oo ku soo caanamaalay waa Puntland. Caawan adaa carra wareeg ka ah. Kartigu waxaan ku aqaan beri mar ka digto tirahdo way wakaa ah laamigii waxaan taaganahay, laamigii bardacad baa hor taaganahay. Marka ay tirahda amaaley, maalintaasaan kuu qirayaa nin raga inaad tahay, nin wax maarata maalka. Laakiin nin tuug ah oo Kenya xataa hadda waxaan ka shaqaynaynaa, wallaahi oo bilaahi talaa lacag ku bixinaynaa, meesha gashid in lagaa soo saaro, dib lagugu soo cesho wadanka, lagugu jabeeyo, 15 sano xariga lagugu xukumo baan hadda ka shaqaynaynaa anagoo jaariyadda ah. Ama habar waalan soo karayso, ama Amaal dir ku sheeg, ama Amaal wax kale ku sheega. Amaal Ilaahay weynaa waaxidkaa baa ka taxadiray. Igamana kiin qabanaysa adar, afkana ima qaban kadhaan aniga. Waxaa igu sheegaysaana waxaan kuri waxba iga qaadi maysaan. Amaal waa gabar Puntlander ah, Amaal waa gabar xalaala, Amaal waa gabar Ilaahay ka taxadiray. Anigu Puntlander baana, qabiilkaygu waa Puntlander, dhiigaygu waa Puntlander, ilmahaygu waa Puntlander, ninkaygu waa Puntlander, cuntadaydu waa Puntlander, dhiigaygu waa Puntlander. Dhulka udugaanaha horgalka waa ifinaya. Ilaa uu aabbahay mu dhalo, ilaa uu Cabdulqaadir Kilwa mu dhalo, ilaa uu ina daabahaado tiirkaa la geeyaan leh tiir. Wallaahi bilaahi talaa kuwa xaska lagu tooganayay, kuwa cid iga xigin baa ku jiray, xataa uma tacsiyin. Adeeraday baa yar samir iman Allah naga sii. Ininkuna kuwaas waa kasii darantii, kuwaasoo kaleati Puntlandtayada quruxda badan meesha fog ka timid. Allo, maxaa wiil Puntlander ciidda u hoos maray? Today baa maanta ciidda loo hoos maray. Kabtan Caduun oo af biijaa leh iyo Niciimos sidii shaydaankii indhaxami lahaa leh oo afku saa u jajaban yahay oo qaad iyo khamri jajabisay oo futo dhiibato iyo futo dhiibato, $100 bay futada ku dhiibatay. Ingiriiska joogtaa, gurigeedu waa marfish. Ma u naxdo saluuto, ma u naxdo? Aye waa ka dhacaya, aye waa ka dhacaya, waa ka dhacaya adeer, iyagaa iskay xasuusiyey, waa ka dhacaya. Waraa team boss, waa ka dhacaya adeer, waa ka dhacaya adeer, waa ka dhacaya. Laakiin adeer, adeer, Puntland meesha laga keenaan oga. Adeer, Puntland wiil badan oo qurux badan baan u weyni, wallaahi oo bilaahi, habar indhaxamilah oo wallaahi bilaahi jareerta Kismaayo ah oo indhaxamilah oo $100 ii dar, qolka ii qarxi, kaala diyaarada igu dhufa, Kabtaa Caduuno. Wallaahi bilaahi talaahi baan Puntland loo bahal keenay. Puntland xalaal kan xalaashaaba daafacanaya. Waraa aniga tiimow, tiimow, aniga maxaa iga rabtaa? Tiimow, tiimow, anigu waxaan kaala hadlayaa oyna kala waxaa laga yaabaa Puntland inaad joogtaan, inaad mushaari tihiin, inaad wax ku barateen, inaad maxaan ku raad joogtaan. Waxa dhan oo ayna kala hadlayana waxa weeye dadkan Puntland, reer Puntlandta xalaasha waxay ka hadlayaanna waxa weeye: war ha isgumaynina, dad isgumaynayaa tihiin. War hooyadin ha gumaynina, war aabbihin ha gumaynina, war wadankiina ha gumaynina, war naagihiina ha gumaynina. War rag baa naagahooda xor u ahayn oo loo xisaabiyaa inta jeer ay u tegayaan. War rag baan caruurahooda xor u ahayn. War rag baan hooyooyinkood xor u ahayn. War rag baa 1500 oo kilomitir oo nabadgelyaaba caawa gaarigaaga la madhaa. Tiimow baa la madhaa, waa ku arkaa mugta baa la madhaa. War rag baa intaa awoodin. War nin walba afar naagood, afar gabdhood cad buu geesaha iska dhigay, afar filana waa dhista. War dhiiggiisa ku timid. War ciyaar kuma imaan Puntlandan quruxda badan aad aragteen, ciyaar kuma imaan. Maskaxdiina dib cisho umulaatiin. Yaa rag baa curadadoodii markay 14 gaaraan baa laga kaxeeyaa, la dhahaa may keen xarakada u baahana keen.
Gabadhaadu keen, 15 bay gaadhay, keen haye. Marka gabadhaada gumaysi ha u soo jiidin. Taa adigu qabtid yaan lagu xisaabin habeenkii intaa u tegaysid. Wiilkaaga 13 markuu gaaro yaan lagu dhihin xarakada u baahana keen, adoo indhaha ushan yihiin halkaa lagala bixin. Maalin dambana meel xun usan ku googoyno, qarax lagu xir. Intaa wey waxaa anagu ka dagaalamayn. Annagu Puntlandna kama xigno, annaga Puntland mushaar nama siiso, annagaa taayada ku bixino, annagaa juhligayaga gelina. Maxaan rabnaa? Puntlandta inaa ku qurux badnaataan, inaan qurux badnaataan, inaan maxaan ku rahda cidi ina madaxa ina cidna u foorarin, inaan awooyaasheen baa usoo dhinto ka taxadiray, inaa ininku u dhimataan, wiilashiinu u xor ku noolaadaan, ininku markaa u dhimataan wadankiina. Day jiilba jiil buu kasoo jiilba jiil buu soo xoreeyey wadankan. Jiilba jiil baa usoo dhintay, jiilba jiil baa soo kacay. Caawa markaa Puntland u dhimatid, wiilkaagaa nolol ku noolaanaya, gabadhaadaa xornimo ku noolaanaysa, tan adiga uurkaarka kuu noqota baa berri wadankan u haraysa. Saa ku xisaabtama. Koonfur xameen wanaagsan, khayr baa inii rajaynaya. Faadimo Cabdicasiise, waa ku salaamay. Ayaantan kuma arag inaadeer macaan. Waa ku salaamay. Waa ku salaamay Faadimoy. Faadimoy, waa ku salaamay. See tahay, see tahay, see tahay? Guurkii waa laga noqdee, ka gooya taa caloosh. Faadimo Cabdicasiis, soo dhawo. Dadka ma soo qabanan, gista ku jira. Waxaa rabay inaad seexda, laakiin adiga madaxa ii saarantaa, Faadumo.
See tahay? Xaalad ka waran?
Faadumay, waa fiicnahay, ii waran, seeta? Yaasmiinna waa ujeedaa. Seeta gabdhaha iga qaaliga Puntland? Puntland gabdho qaaligay leedahay. Ilaahu gabdhaha iyo wiilashayadaba iyo wiilashayadaba xoogaaga horgalladaana Ilaahu noo soo hanuuni baan leeyahay. Ii waran walaale, seeta? Laakiin Puntland maasha Allah gabdho qiimo leh bay Ilaahay u bixiyey. Seeta?
Wallahi alxamdulillah, waa fiicanahay. Niciimo iyo miyaa ka wadaa iyo Cadoon?
Niciimi iyo Cadoon, Niciimi iyo Cadoon baa nafti noo keenay. Faaduma.
Dhexdooda ku sugan tahay Cumar Maxamed Islaam intaan la gaarin.
Yah, waxaa tiri Faadumay?
Reer maxaadka dhexdiisa ka shidan tahay baa arbaash.
May walaale, hadda labadan waa naceebeeyeen walaale. Reer Maad waxay ahaan jireen dad, waxay ahaan jireen xadaarida dadkii Puntland ayagu waxaa weeye laba dhabarka u ahaa. Reer Mudug markaynu nahay, dadkii waxaynu nahay lagu soo hiran jiray, horgal nagama dhigan jirin. Dadkeenu waxay ahaayeen dad aan caraqaato ahayn, dad aan horgal ahayn, dad aan wadankooda shilma siisan, dad u dhinta, dad qadiyad dheer. Laakiin waxaa noo soo baxay $20 ii dir, Deni Deni, $100 ii dir, Puntland waa duntay, qolka ii qarxi, Puntland biyaa fadhi. Goorma waxaan ahaan jirnay? Goorma waxaan lahaan jirnay? Goormaan lahaan jirnay? 2004, ani 2025, 2024-ka igu horreysay. Weli 2025-ka hadda waa xoogsata baasho, aad bay u xoogsata. Ii dir, ii dir, Puntland waa duntay, 100 ma haysaa keerma? Weli waxa miya aragta? Ma waxaa aragta qof annaga qof kale ka dhex hadlaya? Xataa qofku waa raganimo hadduu isagoo keligii raganimo xiniyihiisa fuula wax mucaarada. Hadda day aniga gabar reer Puntlanderana, madaxweynahayga haddaan dhaliilo ama wax ka sheego waa raganimo. Laakiin yaa iyo horgal, micnaha horgal waxa la dhaho Majeerteenka. Aniga waxaan u qabi jiray horgalo inaysan, laakiin hadda waxaan ogaaday Majeerteenku dadka ugu horgalada badan bayna yihiin, laakiin Majeerteenka fiican baa badan. Laakiin horgalnimadooda awood ma leh. Yes, awood bay salahayn. Annaga horgal waa lahaan jirnay, laakiin awood ma lahaan jirin. Laakiin hadda xoogaa micnaha wuu badanayaa. Hadduu batana waa in dhanka hoose waa inuu bataan. Anigu horgalada waxaan leeyahay midiha lagu dilo, xataa xabad yaan lagu dhufan dhanka hoose, dhanka sababta waxba ku tarimayo. Qofku markuu cadow kuu hogaaminayo waxba ma ku tarayo. Qabiil ha ku sibood garayn, ina adeerkay ha ku sibood garayn. Yaan maxaa u dhimanayaan wiilasha kuwa maanta dhimay? Maxay ku dhimanayaan? Maxay ku dhimanayaan? Ina Cabdixaasha isbuuci waxa la xabaalaya isbuuci dhaweed, aabiisna habeen iyo maalin roob baa ku daaya, dagaal ku dagaalgelinaya. Kabtan Caduuna af biijaale iyo Niciimo Huuraweyn ma laga yeelayaa? Puntland baan $20 ku qaadanayna iyo diyaarad? Ma ka yeelayno, ma ka yeelayno. Wiilasheedii baa Puntland ku dhammaaday, aabbayaashayaa ku dhintay, awoowayaashayaa ku dhintay, walaalaha ayaa ku dhintay, wiilasheedii baa ku dhintay. Wallaahi baan laga yeelay habar xuna oo horgalada oo dhalo wadata iyo wiil xuna oo tibijoole tibijoole wey tibijoole oo tibijoole inaan laga yeelin, mid xunoo afna disana inaan laga yeelin. Faad ma soo dhawow inaadir macaan.
Waa dhowahay, aad baan u dhowahay.
Maxaa haysaa ayaantan?
Waa ku fiicanahay maanay, aad baan u fiicanahay. Meelaha indhaindhaynayay
Bilaad qoladii walaalayaalo, tolkay Ciise Maxamuud, tolkay Ciise Maxamuud ha kala hareen, tolkay waa jeclaa ha kala hareen. Galabta dadka ugu qiimaha badnaa bahasha waa ka xoog badnaatay. Cismaan Maxamuudku waa kala haraan, Cali Salemaanku waa kala haraan, Cumar Maxamuudku waa kala haraan. Tolkay Ciise Maxamuud waxa weeye bahasha dhulka ha dhigeen, kalluun badan ha cuneen, biyo badan ha cabeen. I love you, waa jecel lahay. Annagu siyaasadaasaan ka hadalnaa, annagu ma kala jecelin, aad baan u jecel lahay. Laakiin dad badan oo fiicanoo waxaan arkay 36 digri kala wareegay. Wallaahi weligeyna ma arag wallaahi. Maxaa la dhahaa, siyaasiyiinta Nugaaleed oo aad loo ilmo diyaanaaba nooga xadaarad badnaa. Aniga inta badan inta arkay, Faaduma been baa sheegaya, inta badan ma arag Nugaal siyaasiyiinteeda. Laakiin siyaasiga haddii la falanqeeyo, siyaasigu qabiil maaha, wuu inaga dhexeeyaa. Waa waray sikilkar muxuu ahaa? Faaduma, maxaa iga khaldan? Nacala washi.
Ku dhacay amaan waa mashquulay, maxaa ku dhacay?
Waxbaa iga khaldan, may maqashaa?
Aa, waa ku maqlaa.
May maqashaa?